Asalaamu calaykum Soomaali weyn, walaalahayga Soomaaliyeed. Maanta ma sugayo micnaha soo bata iyo 100 soo gaaraya ma jirto, 200 soo gaara xitaa ma jirto. Waxaa waaye message ahaan aan usoo fariistay, waa ka gaari waayey inaan video waa iska duuba aan dhaho. Horta dhammaantiin wacalaykum asalaam asxaabteyda 90-kan qof soo dhawaada. Ma dhahayay aniga videogan waxaa igu kalifay, aniga livekan waxaa igu kalifay, aniga anaa video socdaa waa ogtiin ama Cumar Krish. Aniga waxaan ahay Facebook oo uga furan yahay page Cumar Janaale. Soo dhawow saaxiibkay, nin comedian ahay. Waxaa waaye videoyada aan sameeyo wacyigelin ha noqdaan, kuwa idinkaga qusan lahay ha noqdaan. Adiga waxaa ahay nin Facebooka uga dhex furan yahay page. Hadda livekan mid baashaal ah amaba mid sideeda hore aan usoo geli karin, waxyaabihii kale businesskayga uga hadli jiray waxyar uu ka duwan yahay. Wuxuu khaas u yahay livekan Facebooka labada nin ee isku sheegaya inay fanaanin yihiin. Ani ma rabo qof inaan maxaa la lahaa toos ugu dhago, keliya waxaan u fadhiyaa inaan usoo galo badbaadinta dhalinyarada hadda soo kobcaysa ama jiilka hadda soo baxaya. Qurbaha dhalinyaraha ku dhalata, dad baa ayagoo yaryar kusoo kora. Waxaan ka sugaynaa dadkaas in beri mustaqbalka Soomaaliya ay wax ka bedelaan. Maanta si berina loo dhahayo waa badaalnay, maanta inay wax ka bedelaan aan rabnaa. Waa dadkaa rabno anaga inayna soo garab istaagaan, waa dadkaa rabno inay qabyaalada joojiyaan, waa dadkaa rabno inay laangaab iyo laandheero wax la dhaho baabi'iyaan, ay meesha ka saaraan. Laandheere iyo laangaab waa jaahilnimo. Dhalinyaradan wax ka sugayno inay maanta intay soo kacaan ay waddankii wax ka qabtaan. War dhalinyaro isku tagto sidaa noqoto wax weynay bedeli karaan, fikriay keeni karaan. Dadkaas aan rabnay in maaragtay maskaxdooda saafiga ah, laabtooda waxyaabihii lagu beeray ee la yiri qabiil baa qabiil ka sareeya, maxaa la yirahdaa, waa sidan waa kan, inaan laabtooda intaan ka sifeenno aanu laabtooda gelino qof qof wax dheer ma jiro, siday diinteennana qabto. Dadku waa walaalo, uu wada siman yahay. Dadkaan rabnay inaan laabtooda taas gelino, haddii Facebooka dhexdiisa dad isku sheegaya inay fanaanin yihiin, taas intaan u gelin dhalinyarada idiin sheegaya aan leeyahay waa dadka lagu tashanayo hadda soo kobcayo ee qurbaha jooga. Facebookeeda la isticmaalaan. Dadkaas dhalinyarada Facebook idinla isticmaalaya, iskuuladooda markay aadaan waxaa la leeyahay fanaaniin ma leedihiin? Yes ay leeyihiin, we have Somali fanaaniin. Okay, dadkaas Facebook intay soo galaan dhalinyaradaas ayay isku dayayaan dadkiina fanaaniinta ah inay magacyadiina baaraan, YouTubeyada galaan, ay idin bartaan, heesihiinan dhegeystaan. Okay, yaa waaya marka qofka maaragtay bulshada ay ku dayato? War dadka qaar magaca fanaan horta in laga dabageeyay u baahan yihiin ba, magaca fanaan ay u baahan yihiin in laga dabageeyo. Waagii hore fanaan wuxuu kasoo bixi jiray iskuuluu kasoo bixi jiray. Meelo waxaa jiray fanaaniinta ay kasoo baxaan, sida hobolada Waaberi oo kale iyo maxaa la yirahdaa ay fanaaniinta qaar kasoo baxeen. Majaajiliista xitaa meeshaas kusoo bixi jiray. Qof walba oo maaragtay bulshada wax ka ah, nin wuxuu ahaa heer waxbarasho soo maray. Haddase ma jirto, qurbaha la wada yimid, nin kasta waxaa waaye suu rabo isagaa samaysanaya. Camera kaa hor xigta inaad soo hor istaagtid ma rabo inaan badahaas iyo gudahooda aan galo. Aniga saa idiin sheegay, qof inaan ku dhowo uma soo fariisan. Keliya waxaan usoo fariistay Soomaaliya haddiina looga soo qaxiyey qabyaalad iyo qurun, qurbahan imaanay, gaaladaana Ilaahay noo cabiidiyeyna soo dhaweeyeen. Okay, meesha keliya ee qurbaha bulshada isugu timaado ay xogta ku kala qaataan waa social media, especially Facebooka. Facebooka pages ku wada leedihiin. Soomaali sideedaba waxay caan ku tahay wixii xun inay share gareeyaan, wixii xun inay buubuuniyaan. Oday waalana soo baxaya oo sagsi casharaan bixinaa iyo maanta dhan qabyaaladu ka hadlaa iyo waa la wada share gareynaa.
Love lagu noqonaa. Page-ka wuxuu usoo baxaa in gabdhaha ceebtooda uu faafiyo oo sawiro gabdha qaqaawan lasoo geliyo, like-ga lagu wada qabanaa, 100 like-ga page-kaas la gaarsiinaa, waa ognahay. Okay, annaga dhalinyaraan nahay, waxaan raadinaynaa dhalinyarada hadda soo kacayso ee waali awowayaasheena qalbigooda ku beereen qabiil baa qabiil ka sareeya, laandheere iyo laangaabaa jira, inaan niraano 2017 waay guys, iska ilooba awowayaal waxay nagu beereen, diinta gadaal ugu noqda, dad islaamaa sheeganaysin, ma jiro waxaas, qof qof wax dheer ma jiro, dadku wuu wadisiman yahay. Dadkaan rabnay inaan waxaas aan ka dhaadhicino dhalinyarada soo bixaysa. Laba ninoo waaweyn oo fanaaniin sheeganaya, fanaan haddaa maqashidna waxa waaye bulshada u dhexeeya bulshada. Fanaan ma noqon karo fanaan maxaa la lahaa qabiileed, ma noqon karo fanaan beeleed. Fanaan ba haddaad sheegatay bulshada u dhexeysa, waa in lagugu daydaa. Haddaad live soo gelaysa, live-kaaga waa in lagu daydaa. Haddii aad wacyigelin sameynaysid, war wixii afkaaga kasoo baxaba, fanaan ba haddaad sheegatay in wax lagaaga daydaa loo baahan yahay. Okay, laba nin ayaa Facebooka waxaan ka arkayay oo labadooda hal magaalo wada joogaan oo labadooda sheeganaya inay fanaaniin yihiin. Way isku dhaceen, waxay doonaan isugu dhacaan, iyagay u taallaa. Waxaan arkayay Facebook intuu soo galo mid ka kalena uu dhinaca kale kasoo galo live ee labadooda cay isugu jawaabayaan, waxayna sheeganayaan magac fanaan. Waar cunuga soo baxaya hadda ee Facebook kula isticmaala, markuu ku arko adigoo fanaan ah oo fanaan sheeganaya, marka aad tiraadid fanaankaas kale noloshuu ka dhacsan yahay, dhar gusiyo xirtaa. War markaa yareena waxaan ilmaha la isku cayn jiray, cunugan dhar huudhiyo xirtaa, kana dhar eestaruu xirtaa. Markaa yareena waxaas arki jirnay. Hadda niman waaweyn oo 40-ka madaxa kula jira oo fanaaniin sheeganayo, nin intuu soo galo oo dhahaya ninka kale, "War ma ogtahay adiga dharka xirata? Waa ku naqaanaa, dhar $10 dhar oo guusiya huudhiyaad xirataano." Magaca fanaanaa sheeganaysaa, brother. War cunuga hadda soo baxaya adi markuu daawado, hooyadiis markay canaanata live usoo galaa, brother, muxuu kaa dhaxlay? Cunuga Soomaaliga ee qurbaha kusoo koraya ee page-kaaga ku taxan ee adiga like ku saaray ee fanaan kuu haysta, muxuu kaa dhaxla markaa fanaan kale intaad live usoo fariisatid aad tirahdeen dhar hudheeyo xirtaa, noloshuu ka dhacsan yahay, saan waaye, maxaa la lahaa, wuu tuntaa, gabdha yaryar ka waalay, oo ka kale oo la cambaareynayana intuu soo fariistuu dhaho, "Nin ragaa tuntaa, nin ragaa tuntaa, aad tumasha maa uliyaaban tahay, hay nin rag oo waa tuntaa." Haddii la dhaho khatar waaye be, nin ragaa tuntaa wariya tumasho ku faraxsanye, wuxuuba taagan yahayba 40 jir waaye, wuxuu taagan yahay waa tuntahaas yiri baac waaye kaas tumashada nin ragaa tuntaa wariya. Fanaanata in lagugu daysadaa rabtaa. Dhalinyarada hadda soo baxaysa ee Facebook kula isticmaasha ee adiga fanaan kuu haysata, markii adiga saas aa ku hadashid, war asoo meel kala gaarin oon dhalinyarada asaga ku faca intay isqabsadaan uusan wax kale u qaban, waxaa laga yaabaaba waalidkiisi isaga dhalay markay canaantaan inuu live usoo galo u dhaho, "Hooyaday waa ka dhacsan tahay, anay markasta igu yaacdaa." Waa dhace. Waxaan aragnay oda waalan oo intuu soo fariisto hal daqiiqa dhakhtara, hal daqiiqa saksi ka sheekeynayo, hal daqiiqa madaxweynaha, hal daqiiqa qabiil islaameed caynayo. Waxaa soo baxday gabarh istiri balcaan noqo, ninkan hal daqiiqa markuu soo fariisto 1000 qof daawanayso ka badi. Maxaa uga badin kartaa? Muxuu ka sheekeeyaa? Saksi. Laa ilaaha illa, macalimada saksigaaba taaba oo tiri, "Kaalaya, saksiyaa idin baraya." Yaa ka waalay gabadhaas? Odagii yaa ka waalay dee? Soomaali koobi iidaa dhamaysay. Okay, idinka marka maadaamaad fanaaniin sheegateen, haddaad adinkoo isku dhacay oo 40 jiraa oo hal magaalo wada jooga oo intaad isku timaadaan dhihi kara, "Yow, aniga adiga brother maxaana kala haysto? Waa isfahmi weyne maahano, dee aan kala dhaqaaqno brother, qurbaan isku keenkeena labadeena intaa isku baranay. Okay, waa isfahmi weyne soo maaha? Saan iyo saan labadeena wax misla wadi karno brother, aan isdhaafna dee, aan kala dhaqaaqno." Okay, waxaa jiro dad iyaga fanaaniin la ah oo magaaladaas kula nool oo xisaab lahayn. Minnesota inta fanaanay qabto waa naqaana anaga. Waayo intee kan uu caanka kalena ka kale inta uu lisugu keeno? Aniga shame on you guys, maxaa idinku dhacay? Fanaaniinaad tihiin, dad baa idinku daysanaya. Facebook intaasoo milyan oo qof Soomaaliya ku jirta.
Xumaan yaa laydinka dhaxlin, yaa la dhihin fanaaniinta Soomaaliyeed ma noocaana, sida ilmo intaad live soo wada gashaan ka kale ka kale dharkiisa iyo wuxuu xirtay iyo cunadiisa iyuu ka sheekeen. Mar maxaa tihiin ma dhahaayaan. Labadooda waxay isku dayayaan kanna ka kale inuu la jiro, ka kale inuu la jiro, because way ku caan baxeen. Ma fahantay? Somali people, sanadba sanadka ka dambeeya in laga sii dara maahane, maxaa looga reyn laayahay? Facebook important waay. Idinka haddaa umalaysaan inuusan important ahayn, important waay. Dad baa pages intay ka furteen ay waxay yidhaahdeen: "Anagaa kiristaanaan nahay, Soomaali kiristaan baanu nahay, Sweden aan degan nahay, Maraykanaan degan nahay." Maxay pagekaas u furteen? Dhalinyarada hadda soo kacaysa inay ka waalaan ee dhahaan diinta kiristaanka waa diin khatara, kusoo biira. Idinka ma ogidin dagaalaa ka socda Facebook. Waayahay, dhalinyaradii Soomaaliyeed waxay like saaraan inta badan dhalinyarada Facebooka caanka ka ah, bal inay wax ka faa'iidaan, inay yiraahdaan dadkan waa fanaaniinteeni Soomaaliyeed, maadaama fanaan Soomaaliyeed tahay. War waxaan arkayna xitaa mid mid kale inta la dagaala hees u sameeyeba, heesuu u sameeyey, hal nin ula dagaalo hees usoo sameeyey. Okay, laba fanaanad oo waxaan aragnay isku soo jawaabayo isdagaashan. Xisaab male, waxaan wax lasoo xisaabin kara maaha. Heblaayo iyo hebel iyo kan haddaa dhan waxaa lii malaynaya in qabiil aan ataagayo ama qof aan ataagayo. Labadaas qof iyo inti taqaanaba ee Maraykan kula nool, war ma wuxuu damiirka idin siin waayey inaad tiraadaan annaga fanaaniinaan nahay? Fanaanna fanaanka kale waa walaalkiis. Haddana dadka waa isaga xignaayoo reer America isla nahay. War bal kaalaya isugu waca labadaa nin. 40 jiraa tihiin nimayo, cilaaj maa tihiin. Waxaa lagu yaqaanay gabdhaha yaryar ee grade toban iyo afartan jirka, maxaa la lahaa, 14-ta jira, 14 sano jira, grade 14-ka ayaa waxay sameeyaan gabadh gabadha kale markay isdagaalaan ee waxay samaystaa dacayad usoo fidisaa, inta kasoo caysaa, taas saas waaye, tan tan waaye. Nimo waaweynaa tihiin, maxaa idinka qaldan? Hal magaalaa joogtiin, live intaa isku soo gashiin, ka kale kastuumadiisa iyo buumadiisa iyo wuxuu xorta uu ka sheekeynayo oo ka kalena oo dhahay kan qabiilaas igu caayaa, inteen galaa aniga, inteen galaa. Qabiilka guur la kareysana maa u malaysa adi? War qof qof ka sareeya ma jiro. Markaa dhees aniga laandheer gaabnimadaas ugu caaya, asaa isku qiraaya kan Shooli la yidhaahdo. War laangaab ma tihid. Saas sheegtay, waxaa tiri aniga Shaanshi ahay. Shaanshi is the best, brother. Shaanshi waa qabiil la yaqaano, Soomaali uu ka tirsan yahay, waa walaalaheen. Laandheere iyo laangaab ma jiro. Damiirkaaga intuu jiraa adoo nin weynoo fanaana markaa dhegeysta dhageysta kalaan waxaas leeyahay laangaabaan ahay aniga, intaan galaa aniga saacaddan laga bilaabo Cabdiqaadir Booskan qabiilkiisa gale. Shaanshiyaa tahay. Qabiil Shaanshi ka wanaagsan miyaa jira? Qabiil kasta qabiilka kale same waay, wuu wanaagsan yahay. Qabiil qabiil ka karaamo badan ama ka sharaf badan ma jiro. War adigaa taada meel isaga dhacaya, adaa sharaftaada dhulka geenaya. Xilligaas la taagan yahay adigaa is cunooyo. Markaasaa waxaa leedahay nin baa i cunaya. Ka kalena liveka uu soo galay dadka wuxuu ku leeyahay aniga ninkan hooyadiis ma caayo, hooyadiis waa hooyaday oo kale, aabihiis hebelo Cusmaan Allah intuu degan yahay. Video kale uu soo geliyeyna oo ka kale daduu isku keenay Snapchat ka caynaya dhegeysanaya, wuxuu dhahay anuu reer Xamar iisoo ururiyey, hooyadaa iyo reer Xamar kaba was. Liveka markuu ku jirana wuxuu leeyahay anakan hooyadiis hooyaday waay. War idinka dadkiyaad Ilaahay u malaysiin, dadkii bulshada Soomaaliyeed ayaad iska gadaysaan. Ilaahay idin abuurtay kama baqaysaan. Wallaahi alcadiim, qurbaha waxaa joogo dad intay soo weyse qaataan meelaha masaajidada Soomaalida ay leeyihin intay yimaadaan, Allahu akbar, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, salaada markay kasoo baxaan fadhiga ugu horeeya soo fadhiisanayo, koobka shaaxa uu dalbado, guri islaameed oo laisqabuu ku dhegan yahay. Kaasa saan waano beertuu ku jiraa, naagtiis kan waano, war xama haystaan, dulli waaye kan waaye, kaasaa laangaab waano, qabiilkaasuu ka dhashay. Hadduu salaad ka soo baxay, salaadaas yaa u tukatay? Marka adiga saa ogtihiin, qofka markuu salaad tukanayo, ina salaata tanhaa can alfaxshaai waalmunkar. Salaada waxaa la rabaa shanta waqti haddaad dhigayso oo daacad ay kaa tahay, cabsi Ilaahay aa u tukanayso shanta waqti, inay xumaanta kaa reebto. Salaadaa kasoo baxday ninaad qabiilkiisa ku dhegantaad leedahay waa midgaan, nin kalaad guri dad isqabaad rabtaa inaad burburiso. Salaadaa tukatay dee waxaa u tukatay hebel wuu tukadaa ha lagu yiraahdo.
Meeshaas aad joogtid, bulshada Soomaaliyeed masaajidkeeda aad ku tukanaysa, ninkaasaa wallahi asoo qurbaha joogo shanta waqti masaajidka yimaadaa. Intaasaad rabtaa, ma ahane Ilaahay uma tukanaysid, because haddaa Ilaahay u tukanaysid waxay kaa reebi lahayd xanta iyo quranka. Niman yahow, Facebook annagaa ku jirno, page aan ku leenahay ama Somali Comedian Cumar Kirish. Waxaan sameeyaa videoyo aan isleeyahay dhalinyarada hadda soo kubcayso ha ku aragta bal inuu qabiilka wax xun yahay. Qabyaaladda, qabiil wax xun maaha, qof kasta qabiil uu leeyahay. Wa qabaa'ila litacaarafu uu Ilaahay idin leeyahay, isku aqoonsada. Wuu jiraa qabiilka, laakiin Ilaahay idinma raacin laandheer iyo laangaabaa jiro. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa karaamo ku leh qofka kale ee Ilaahay agtiisa taqwo saxa la yimaada. Okay, Cumar Shooliyo, waxaan ku arkaya liveka adoo ku caddeeyo leh ninkaan laandheeraas iigu faanaa ayaa an haddii laandheer ahayn maxaan sameeyaa? Ilaahayaa iga dhigi ninkaan laangaab, Ilaahayaa iga dhigi, laandheeraas igu faanaa, qabiilkeen galaa. Kan uu ku leeyahayna Cabdiqaadir Boos. Ma rabo in la ii fahmo dad inaan ataagayo. Qofka ma xuma inuu dhaho aniga qabiilkeyga saan waaye, laakiin waxaa foolxumo ah in adigoo nin ragoo Ilaahay xubnahaaga kuu dhammaystiray oo grade da 30 aad kor u dhaaftay. War horta da-da adiga aad jirtid muuqaalkeeda keliya ha lahaanin oo xoogga lahaanin. 30aan jiraa, 30 xooggeedii aan leeyahay, maa caqligeeda lahaw. 30 markaa jirto sida 30 jir inaa u hadashaa la rabaa. Nin waxaa tahay Ilaahay da' siiyey, markaasaad waxaa leedahay maxaan sameeyaa, kan laandheera waaye aas leeyahay, an laangaaba ah, qabiilkeen galaa, qabiil iisoo raadiya. War qabiilkaa gelaysa maxay tahay? Qabiilaa ka dhalatabe oo sharaf leh, shaanshiyaad ka dhalatay. Mwah! Qabiil Soomaaliyeed waaye oo sharaf iyo karaamo iyo xigmad leh. Cid ka dheerna ma jirto, cid ka sharaf badanna ma jirto. Waxaa ka sharaf badan Shaanshi qofka Ilaahay xagtiisa uga dhow bis keliya, cid kale kama sharaf badno. Okay, maxaa isku liiday? Xariifka kalena waxaan u sheegaa ee inta live soo galo dhahaayo ninkaan saan waaye, aniga hooyihiis ma caynayo. War hooyihiis anagoo caynaysa annagaa ku aragnay, adoo dhahayo reer Xamarkuu soo urursaday iyo hooyadiiba anagaa wasna, annagaa ku aragnay. Dee annaga hana iska kaaya dhigin in annaga aan ku laqno, aan naga degto. Ilaahaaga ka baq, nin weynaa tahay. Ninka kale hebel Jabuuti, ninka magaaladuu kula degan yahay, dhar huudheeyo xirtaa ee kanuu xirtaa ha dhihin. Ragaatiin isku taga, sida ragga u kala baxa. Ha naga haleenina dhalinyarada hadda soo koraaya, ha naga maqashiinina dhalinyarada hadda soo koraaya idinkoo magac fanaan sheeganaya inaad isku soo jajawaabtaan. Aad weliba idinkoo 40 jirna ku dhow, 40 jir albaabkiisa gowgow siinaya da ahaan inaad tiraadaan kaasuu dhar gusiyo xirtaa 10 eera, asoo $10 xirta miyo aniga afkiila soo gelaya. Shame on you guys. Waraa hiigsi weyn aan leenahay, meel dheeraan u soconnaa. Waxaan sameeyey group la yihahda Laabta Group oo cid kasta oo aan aaminsanayn laandheere iyo laangaab ay kusoo biiri karto. Waxaan rabaa dhalinyarada hadda soo kacay, London, America, Australia, Malaysia, India, pagekayga qof aan ila soo xiriirin ma leh. Dadkaas ayaan waxaan rabnaa dhalinyaradaas soo kaceysay, wax bartay, engineeringka bartay, maxaa la lahaa, sharciyada bartay, ee qaar ay yihiin, maxaa la yirahdaa, looyarada ay yihiin, qaar dhakhtarada ay yihiin. Dadkaasaan rabaa inaan ka dhaadhiciyo ilma adeerayaal aniga aan ka mid ahay, awoowayaashii ama adeeraday qaara up to now xilligaa la taagan yahay laangaab iyo laandheere aaminsan. Niman ya oo aan istaagno, SYL waa ogadeen, urur dhalinyaro ahayd. Aan istaagno, aan isku walaashano in aan raano. Warniyow, adiga laandheere iyo laangaab haddaa aaminsan tahay, jaahilaaba tahayba, sidaada iskaana u baahan tahay, laabtaada sifeen u baahan, baadoo waa tahay. Awowayaasha waxay aaminsanaayeen ka fog reerbaadinimo, ha lagu qoslaba laandheere iyo laangaab ninka aaminsan. Aan u istaagno in aan la hadalno dadka annaga xilalka noo haya, xilka Soomaaliya dadka haya, inaan ku niraano: war adiga madaxweyne, war adiga ra-iisul wasaare, war adiga xildhibaan, war adiga maxaa la lahaa hebelow, maxaa la lahaa oday dhaqameed, war niman yahow, maad u istaagtaan ama maad tiraadaan urur waxaan sameynay dhalinyaro, ama urur waxaan sameynay ama siminaaro aan qabanay ka hadlaaya dadkan la leeyahay midgaanaa tihiin, oo la leeyahay qabiilkiina nasab dhamanaa tihiin, oo shaqooyinka ay qabsanayaan lagu caynaayo, War niman yahow, maxaan nira horta horumar gaarnaa? Maxaan dowladnimo ee noo fushaa? Dad baanu xaq ka galnay. Midda kale, markii Xasan Sheekh Maxamuud la dooranayo, kitaabaa lasoo agdhiga. Kitaabkaas ma ahan kitaab Bible, waa kitaab Qur'aan Kariim. Gacantuu saara. Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya in maxay dadkaygaan daacad u noqonayo oo diinta Islaamka aan ku dhaqaayo. Diinta Islaamka aan ku dhaqaysa intay jirtaa? Laandheeri laangaabaaba aaminsantahe. Waxaad ka aamusan tahay Muqdisho gudaheeda in dad lagu tilmaamo boon. Boon maxaa ka wadiin? Midgaana ka wadiin. Okay, gobollo maxaa lahaa, dhinacyada kale ee Soomaaliya dadku ay ka degaan, bari, galbeed, koonfur, waqooyi, meelahaas oo dhan dadkaas masaakiintaa dega waxaad ku tilmaamtiin inay nasab dhiman yihiin. Qof nasab dhimana ma jiro. Diintiinana maxaa idin tiri? Waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaad ku dhaaratay kitaabka diinta aad tiri waan ku dhaqaa, maxaa u dhihi weyse war diinta waxaa idin tiri qabaa'ilada isku aqoonsada maahane idima dhihin laandheere iyo laangaab la soo baxa, nasab dhiman la soo baxa oo jeebkiina ah idima dhihin. Xasan Sheekh Maxamuudow, maxaa u dhihi weyse? Ra-iisul wasaarow, maxaa u dhihi weyse? Xildhibaanow, maxaa u dhihi weyse? Seminaar maxaa loo qaban waaya haddaad dhihi weyseen? Annagaa dhaheeno, dhalinyaraan nahay. Laabta group ayaan sameeyey, Shiinaha ka joogo, kan Burtuqiiska joogo, kan Muqdisho dhex fadhiyo. Ardayda hadda soo baxaysaan u baahanahay ee laabtooda saafiga ay tahay ayaan u baahannahay. Waana badannay already, dad badanaan nahay. Ballan waxaa nagu ah meel kasta inaan ololo ka sameyno. 4.5 qofka iisoo qoraya maba jira, ma aaminsanin 4.5. Waxaan maxaa la yihahdaa aan sameyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, aniga Cumar Kirisha meesha aan joogo, inta Laabta Group ila aaminsan ee igula soo biirtay, ballan waxaa nagu ah boorar inaan qaadano, aan ololo kicino Muqdisho gudaheeda, in ololo laga kiciyo, ardayda jaamacadaha dhigato inay ololo kiciyaan, kuwa iskuullada dugsiga sare, dugsiga hoose dhaxa dhigto, in seminaaro aan ka ballan qaado. Iskuulka aniga aan ka soo baxay xitaa weli wuu shaqeeyaa, inaan intaan waco ardaydu istaagto, seminaaro la sameeyo, lagaga soo horjeedo laandheeri iyo laangaab. Horta dhulkaa lagu daro sidiisaba ee ardayda u kacdo. Ma garateen? Taasaa ballan nagu ah. Niman yahow, marka fanaaniinta isku sheegaya, fanaan waa maxay? Fanaana idinka dabageynaa, ilaan cameraad lasoo wada orodeen, anaa idin og. Fanaan aa idinka dabageeyo. Fanaan waa afka ummadda Soomaaliyeed. Fanaanku wuxuu qiiro geliyaa shacabka. Cawaalo markuu idin leeyahay insha Allahu marbaad cunano Rabbi soo celin cududaado, markuu idin leeyahay Ilaahay cududaaduu soo celinaa, dibaa u istaagaysaan. Cawaale wuxuu qalbigiina dhintay u sheegayaa insha Allah Ilaahay agtiisa inay waxba ka ahayn, inuu mar kale soo celiyo jiritaanka dowladnimo iyo Soomaalinimo. War Soomaali dhulkay leedahayn waa ogtihiin, Soomaali intay tiro la eg tahay waa ogtihiin. Wadamo fara badan oo maanta anaga dariskeenna Etoobiya iyo Kenya ay ka mid tahay, waxaa umalaysiin jiritaankiina inay rabaan. Aad soo gashanaysaan, waad soo gashanaysaan, jiritaankiina ma rabaan, because beri waxay ogyihiin lugihiina haddaa ku istaagtaan, Soomaaliya ee lugaheeda ku istaagto, iyaga inay hoos marayaan, because meesha ku jirta. Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay Soomaaliya Ilaahay waxa uu siiyey inaysan haysanin wadamadan kale qaara aaminsan. Haddaba maxay ku dhici kartaa taas? Waxay ku dhici kartaa amaba dowlad ay dhismi kartaa madaxweyne kasta marka ama xildhibaan kasta uu yiraahdo xil igu shuba, intaan ka dhaca, xil aan qabto, Soomaaliya ha istaagto. Soomaaliya ha istaagto. Goormay istaagay? Soomaali gudaheeda cunsurinimada markay joojiso. Soomaali saanay kala tahay, saan markay isku noqoto ou ninba ninka kale uu aamino inuusan ka hooseysan, uusanna ka sarayn oo hoostiisana uusan jirin. Ninba ninka kale markuu aamino waxa la yidhaahdo nasab dhiman ama laangaab inuusan jirin, oo Cumar Kirish ay walaalo yihiin kan waqooyi ka yimid, Cumar Kirish ay walaalo yihiin kan koonfur ka yimid, Cumar Kirish ay walaalo yihiin kan galbeed ka yimid, cid kasta inay siman tahay ee walaalo tahay. Wallaahi haddii taas haddii la ogaado oo qabyaalada laga tallaabsado oo cunsurnimada laiska daayo, laangaab iyo laandheero laga tago, wacad Ilaahay inta kale iidaa toosiisa. Easy waay inta kale, because waa la midoobay. Markaas saasaa la noqday. Dee dad saas noqdayna yaa dad saas noqdo yaa liidin karo? Dad saan isku noqday yaa jileecin karo? No one jileecin karo ma jiro.
Waxaan ka codsanayaa dadka Ilaahay caqliga siiyey inay hurdada ka kacaan, siiba dhalinyarada hadda soo kacaysaa. Waxaan leeyahay hurdada ka kaca, qalbigiina nadiif ka dhiga. War aniga faamiligayga dad kamida aaminsan aan ku leeyahay waxa laangaab iyo laandheer la yidhaahdo. Waxaan leeyahay no more hurdo, soo dhawaada familkayga, sooma tihiin? Waxaas iska ilooba. Awalba dadaa idinku shuba maahano, haddana annagaa wixii laydinku shubay inta idinka foorarino aan waxa idinku shubaynaayna dhegaysta. Haa, Ilaahay dib ayuu hurdada noogaga soo kiciyey. Dhalinyaraan nahay, waxaan aaminsan nahay in laangaab iyo laandheer uusan jirin. Familkeyga adi muslim ma tiido dhe, familkaaga qof ka tirsan, aabba, hooya, adeer, awowe, adi muslim ma tiido? Haa, muslim ah. Aniga markaan yaraa maxaa igu soo abaabasay? Dugsi aad, qur-aan baro, maxaa la yirahdaa, qof muslim tahay, Soomaali waa muslim, soo ima dhihin? Haa, diin islaamaa ku dhalatay. Haa, aabbo, diinta waxayna leedahay islaamka wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Diinteenna nama dhihin wa qabaa'ila litacaarafuu laandheere laangaab, diinteenna nama dhihin. Aabbo iyo adeer iyo awowe, diinta ayaan dhinac isaga tegin. Diintaada waxay ku leedahay waalidkaada wax kasta kuma khilaafi kartid, laakiin diin haddii ay timaado waalidkaaga waa khilaafi kartaa. Runta aan isku sheegno. War ballan waxaan ku qaaday ololaheena dadka madaxda inuu gaaro. Aniga waxaan jaanis kula ahaba Austria inuu lug soo dhigo nin madaxtinimoba sheeganayaba sidiisa. Ilaahow muu ahaada wasiirka babaayga iyo mooska, jaanisaan kula ahay inuu inta soo istaago. Ma fahanta? Because waxaan u hayaa su-aalo bir ah oo xilligaas hadday winter tahay xitaa dhididka keenaya dhidid. Insha Allah waa imaan doonaa Soomaaliya gooray noqoto, anoo weliba group wato, laabtoodana ay saafi tahay, aaminsan Soomaali inay mid tahay, aaminsan ninka Soomaaliga ninka kale qabiilkiisa inuusan waxba ka sarayn. Cumar Shooli walaalkaygaa tahay. Aniga hadda ka hor aniga adiga waxaan isku khilaafnay video aa ku faanaysay in gabdho Soomaaliyeed aad dabadooda adoo tutuujinaya Cabdiqaadir Booska sheeg daar aas. Soomaali waaye, wiil Soomaaliyeed ee la dhalatay. Taas aniga ad hadda ka hor waa isku dagaalnay. Xilligaan la taagan yahayna walaalkeeyaa tahay, kaama xumi, cuqdad kuuma qabo Cumar Shooli, kuuma qabo. Waxaana weliba ku leeyahay Cumar Shooli Shaanshiyaa ka dhalatay, strong aad tahay. Shaanshi waa qabiil Soomaali ka mid a, sharafay leeyihiin, karaamay leeyihiin, ciziyay leeyihiin. Shaanshi qabiil kale aad dhehaysa Cabdiqaadir Boosaan galaa aad dhehaysa, asna uu hoos kusoo qoraya Abgaal Cusmaan aan ahay, Waceesle hebelow aan kasii ahay, waxuu ku dheerayaa male. Ha gelin qabiilkiisa, shaanshidaada fadhi. Shaanshi sharaf iyo ciziya leedahay, ma fahantay? Qabiil qabiil wax dheer ma jiro. Cumar Shooli walaalkayaa tahay, qalbigaaga ha gelin laangaab inaad tahay, qalbigaaga ha gelin laan dheere inuu jiro. Anigoo walaalkaa Cumar Kirish, aniga adiga walaalaan nahay, maxaa na mideeyey? Inama almu'minuuna ikhwa. Dad waxaan nahay islaam, walaalaan nahay. Ka soko maxaa isla nahay Cumar Shooli nabarow? Soomaali. Waryaa, ninka Nigeriyaanka iyo ninka Mexicaanka ee qurbaha kula jooga maanta haddii aad isqabsatiin waa kaa xigaa inay qadiyadda iqaadaa la rabaa. Qadiyadda iqaadaysa maxay tahay? Soomaalinimo inay iqaadaa la rabaa, ma ahane shanshiya ila tahay inay iqaado lama rabo. Waddankan anaga hadda aan joogno, Austria, caasimadda ninka degan wuxuu ku leeyahay aniga waxaan ahay Wiener, micnaha nin reer Vienna ah. Ka gobolka deganna wuxuu ku leeyahay aniga waxaan ahay Salzburglander. Laakiin marka ay timaado qadiyad wadaninimo ah wuxuu ku leeyahay we are one Austria, Austriana nahay. Meesha aad ka timaadid inaad tirahdid aniga nin waqooyi ka yimid baan ahay lama diidano, laakiin markii ay noqoto Soomaalinimo midaan nahay. Gacantaadoo waqooyi ka timid, gacanteeda koonfur ka timid, gacantaanoo maxay ka timid, maxaa la galbeed, gacantaanoo dhinacaas ka timid, inay iswada qabsato. Yaa waayo qofka marka dhinaceena dhulka dhigi kara? No one. Haddaba waxaa idin leeyahay walaalayaalow, dhalinyaraha soo baxayso Facebooka dhexdiisa oo wax bartay oo idinka il idinla raacaayo, ha naga wasakeenina, waa idin baryaynaa. Facebooka dhexdiisa la imaada wax ay idinka faa'iidaan dhalinyarada hadda soo baxaysa. Ilaah baa idinku dhaarshay, intaas noo sameeya. Shaksiyaadka caadigaa waaba shaksiyaad caadi, lama yaabayo aniga. Dadkiina fanaaniinta isku sheegaya, haddii aad bulshada dhexdeeda waxaas la imaadaan, war mid waxaan aragnay xitaa ninay isdagaaleen hees u duubay. Hadda waxaan arkaynaa nin nin la dagaalay live inta usoo galay sidii dumarka isku soo jawaabaya. Dhalinyarada hadda soo baxaysa maxaa ka sugaysaa marka? Waa walaalkiin Cumar Kirish oo idin leh Isku noqda laba nin oo walaalahaygaa tihiin. Ka Jabuuti la leeyahay waa walaalkay Cumar Shooli, adiga walaalkayaa tahay. Uma soo fariisan meeshaan in aniga aan idinku tufo saa tiraadiin ama aan idinku adkeeyo. Wallaahi waxaan usoo fariistay meeshaan labadiina in aad walaalowdaan, labadiina waxaad isku qabtaan sida ragga, ilaan ragga hadaloo ku kala baxaay, inaad wada hadashaan. Weliba waxaan baaq usii dirayaa fanaaniinta Minnesota joogta. Waa tiro badantihiin, inaad dadkaas isku geysaan, aada magaca Soomaalinimo ka raacdaan, aad kala fujisaan. Waa rage, taasaa idin leeyahay. Labadiinana walaalahayaa tihiin. Aniga ma aqaani sidii dadka qaar iska dhigaaya, bulshada istusinaya inay wax dabirayaan, iyaga laftirkooda hoos laqdaba ka wada. Waa caddaa hadalkayga. Waxaana idin leeyahay, there is no langaab, there is no landheere. Waxaa jiro Soomaalinimo. Qof walba oo Soomaali ku hadlaya waa Soomaali. Qof walba oo qalbigiisa ay ku jirto Soomaalinimo waa Soomaali. Kan hadda qalbigiisa ay ku jirto aaminsan laangaab iyo laandheerana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jaahilnimaa qalbigaaga ku dambeysa. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan kaa dhaadhicino, aan kuu sheegno. Inta Laabta Group kusoo biiraysana qalbi furan iyo gacmo furana lagu soo dhaweynaa. Wax shuruudo lagama rabo. Keliya midda aan ka rabna waxay tahay inuu qofka marka uu nagu soo biiro si daacadnimo ah uu noogu soo biiro. Keliya in meesha uu joogo ololo uu nagala wado, ama video ha noqoto ama mid ololo oo caadi loo kacayo mudaharaada ha noqdo. Waxaan rajaynayaa qalbigeena Ilaahay wuu u jeedaa. Waxaan u istaagnay dadkan masaakiintaha intaasana dulmiga lagu haayay ee laangaab lagu sheegay in qalbigooda aan sifeenno oo diinta Islaamka see qabto inuusan jirin qof qof wax dheer aan ogeysiino. Gabooye ha noqdaan, Jareerweyne ha noqdo, kuwo kale ha noqdaan, inta lagu sheegaba inay nasab dhiman yihiin, inaysan nasab dhiman ay ahaan, ay nasab yihiin, ay Soomaali yihiin, ay dad Islaam yihiin, ay walaalahena yihiin. We are all brothers and sisters. Waa idin jeclahay, waxaana idinku ogahay Soomaalinimo. One love dhammaantiin.